Maayarka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo ay ku wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis uu yeelan doono xusbi xaakimka talada haye ee Kulmiye degmada 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadda Xawaadle. Waxaana salaan diiran kala hormi taageerayaal mug iyo miisaan leh oo kasoo kala jeeda xaafadda ay koobsata Xawaadle. Ugu horreyna waxaa bartaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xafiiska xaafadda Xawaadle, Mudane Bile Axmed, isagoona uga dareen celiyey sida mugga iyo miisaanka leh ee uga soo qayb galeen xukuumadda iyo taageerayaasha xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye maanta ku soo biiri maynaa, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ayaynu nahay dhammaanteen. Waxaanu u taagannahay u diyaargarowga ololaha doorashada ee inagu soo fool leh. Waxaan u diyaargaroobanaa sidaynu u bixin lahayn cod midaysan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaa inoogu hormooda oo inagu hor socon doonaa maayarka caasimadda ee iminka inagala soo qayb galay xafladdani. Waxa uu ka soo jeedaa xaafaddan. Wuxuu inagu guugaaminaya oo inagu horgelayaa inaynu codka meel wada marino dhammaan haddaynu nahay 26-ka Juun.
Insha Allah waxaa ballankeenu yahay 26-ka Juunay. Mujaahidkeenu in badan buu inoo hiiliyey. Maanta waa inaynu isgarab taagno, waa inaynu codkeenna siino haraadka, cadceedda, kulaylka.
Geesta kalena waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, iyagoona uga mahad celiyey taageerada mugga iyo miisaan kale ee muujisay xaafadda Xawaadle.
Eexi ma jirto. Waxaa loo codaynayaa waa deegaan, waa jaarnimo, waa gobolnimo ayaa loo codaynayaa. Waxaa loo codaynayaa waa mujaahidnimo weeye. Qolooyinkayga qurbaha ka yimiday waxaa ku habboon inaan safka dambe iska soo galo oo aanaan mujaahidiintu markay timaado aanaan soo dhinac istaagin.
Haddaynu nahay gobolka Maroodijeex, waa inaynu dooranaa inankeenna Muuse oo u dhashay gobolka Maroodijeex.
Intiiyo gabagabadana waxaa munaasabadani soo afmeeray maayirka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Haddaanu nahay xildhibaanadii reer Hargeysa, halka waanu ku midaysannahay. Waa aragtaano, way idin muuqdaan, hadday bari tahay, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahayba. Waxa weeyi shacbiga oo idinkaa laydinka sugayaa taageeradii Maroodijeex. Musharaxiinta kale maalinta uu Muuse halkan fadhiyey, musharaxiinta kale maalinta uu Muuse halkan fadhiyey, ninna wuxuu ahaa ninkii Moosko hubkii ugu dambeeyey lagu gumaadayay ummadda soo saxeexay buu ahaa. Labada musharaxiintaasay kala dheer yihiin.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.